بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgiisa dibadda iyo kan gudahaba hayna ka badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa dhowr qodob oo aan ugu talagalay inaan fariin ahaan ugu diro madaxweynaha qaarkood, qaarna aan kula hadlayo ummadda Soomaaliyeed. Qodobka koowaad, waxaan dhegeystay madaxweynaha cusub Xasan Sheikh oo ka hadlaya qadiyadda prime ministerka. Qadiyaddaas aad iyo aad iyo aad baan ugu taageersanahay madaxweynuhu inuu hawl ka qabto. Waxaan kula talinayaa wax prime minister oo aada magacowda ayuu jirin ilaa baarlamaanku inta fadhiisto qadiyaddaas uu saxo. Soomaaliya waa loogu talagalay inay iska daba meeraysato oo iska daba wareegto. Waxaan rabnaa inuu madaxweynuhu guulaysto. Si uu u guulaysto, isagaa la doortay, ciddii dooratayba 210 nin baa dooratay oo xildhibaana ah. Baarlamaanku isaguu doortay, isagaa dalka madaxweyne ka ah. Ninaan la aqoon meeluu ka yimi iyo wuxuu yahay oo isagu uu soo kaxaystay oo uu yidhi ila shaqee, iyo isagu inay hadhow shaqada isku qabsadaan sax maaha, sax ma aha, mana la aqbali karo. Qadiyaddaasi waa qadiyad loogu talagalay Soomaaliya in lagu baabi'iyo. Waxaan kula talinayaa marka madaxweynaha, baarlamaanku dib ha ugu laabto qadiyaddaas intaan la gaarin. Horta dastuurka bal qadiyadda keligeed ha laga soo saaro, mooshin ha laga keeno, xeerna ha laga soo saaro. Madaxweynuhu isagaa awood u leh inuu magacaabo prime ministerka. Qeybta dambe ha lagu daro, isagaana awood u leh inuu ka qaado xilka. Kayskaas halka ha lagu xaliyo. Xasan Sheikh, ha dooran prime minister berrito xilka kugu qabsada, si dalku uusan iska daba wareeg u gelin. Dalka haddii wax ka halaabayaan iyo hadday wax u hagaagayaan, madaxweynaha iska leh. Yacni dowladnimaa loo baahan yahay. Annagu dowladnimaan rabnaa. Dowladnimo ma aha nin laba nin oo dal wada xukuma, dowladnimo maaha. Islaamkuna waa kasoo horjeedaa, akhlaaqda caalamka iyo international lawguna waa kasoo horjeedaa. Wax la yaqaana maaha, caalamkana meelay ka jirta male, Soomaaliya unbay ka jirtaa. Qadiyadaas ku adkayso inaadan prime minister magacaabayn ilaa la keeno xal loo keeno qadiyadaas oo laga xaliyo. Qadiyaddaa waa taageerada Soomaaliyeed oo dhan baa ku helaysaa, number one. Number two, Xasan Sheekh, Soomaali heshiisa oo caalamka heshiis la ah, Soomaali heshiisa waa wax wanaagsan. Caalamka heshiis la ah waa caalamku heshiis ma wada ah. Waxay leeyihin waxa la yidhahdo mutual interest iyo mutual respect. Waddamada ay interestigu idinka dhexeeyo oo danaha aad kala leedihiin heshiis la noqo, heshiiya, wada hadla, ku heshiiya wax dan oo ah ummadda Soomaaliyeed. Laakiin haddaad leedahay caalamka o dhan baan madaxa u roganayaa, waxaasi waa wixii hore looga soo baxay. Soomaaliya waa xor, cidna madaxa uma rogto, cidna uma foorarsato, cidna isuma dhiibto, cidna ma maamusho. Qadiyadaas ka fiirso. America ciidanka ay leedahay dalkan keenaya, arrintaa aada uga fiirso. Soomaaliya uma baahna ciidan Maraykana. Soomaaliya hadday rabaan Maraykanku inay Al-Shabaab la diriraan, laba arrimood bay kuu samayn karaan. Number one, ha kaa qaadeen cunaqabataynta hubka. Qodobka koowaad, anaa iskaga filan ciidan xoog laan haystaa. Waad og tahay ciidankaad ka tagtay iyo ciidanka hadda jooga inuusan isku tiro iyo tayo midna ahayn. Ciidan taya leh oo ka adag Al-Shabaab ba haysataa. The only thing, gacmaha la hayaa, gacmaha la hayaa oo Al-Shabaab gacmaha loo hayaa. Waad fahmaysaa waxa aan ka hadlayo, Xasan Shiikhow. Uma baahnid Maraykan ciidankood. Hubka cunaqabatayntiisa ha kaa qaadeen, awood ha yeesho ciidankaagu, ha soo gato diyaarado garaaca oo drones ah oo kuwa duula ah oo miigag ah oo helicopter ah oo Al-Shabaab la dirira, oo hub ha la siiyo ciidanka. Qodobka labaad oo magaranaysaa, markay kaa qaadaan cunaqabataynta hubka ay kaa qaadaan, ha ku siiyeen, ma garanaysaa, taageero ah tababar. Intaase ha lagu tababaro ciidanka, ha kugu kaalmeeyeen tababarka, hubna ha la siiyo ciidanka. Uma baahnid ciidan ajnabiya. Weli lama arag Maraykan boots Intay American boots oo waddan yimi oo wanaag kaga tegay lama arag. Afghanistan ku tusaale qaado. Inaad raalli gelisid uma baahnid ajnabi, waxaa u baahantay inaad raalli gelisid ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed qab bay leedahay, qarannimay aaminsan tahay, xornimay aaminsan tahay, calan inay leedahay babanayay aaminsan tahay. Ma rabto inay cidina u taliso, danahoodana kala hadasho, waxna u yeeriso. Waxaan aad iyo aad iyo aad u cambaaraynaya ugana soo horjeedaa hadal aan maqlayo ah Imaaraadka ciidan ka furanaya uu maamulo Muqdisho. Arrintaasi waa dhaawac. Xasan Shiikhow, waad og tahay ciidan iyo ciidan iska hor imaanaya, ciidan aan la aqoon cidda xukunta, Carab kuugu imaanaya dalkaaga inuu ku hagaajiyo ma jiro. Xasan Shiikhow, you need to know that. Carab, weliba Imaaraad iyo Sacuudi, waxay hadda u kiraysan yihiin Yuhuud iyo Sahaayina waxa la yidhaahdo ama Zionism bay u kiraysan yihiin, iyagay u shaqeeyaan, especially Imaaraadka. Waxa uu la dagaalamaa, baabi'iyaa ummadda Muslimiinta. Akhri wadamada hadda baaba-ay oo dhan, Tunis oo hadda u dambeysay oo uu dagaal ku hayo, weerar ku qaaday oo systemkeedii o dhan u baabi'iyey, Libya, Yemen, Syria, you name it. Imaaraad wanaag ma sameeyo. Ciidamo Maraykan Imaaraad leeyahaa Muqdisho laga furayo, dib looga furayaa, you need inay you know inay arrin khaldan tahay. Arrintaa waa kasoo horjeednaa. Dalkaanu waa xor. Ka saaridii laga saaray faa'iida laga helay, waa laga raystay sharkoodii. Carab banaanka hayna ka joogto. Carab waxna ma tarta cidna inay wax yeesha mooye. Wuxuu duulaan ku yahay Soomaaliya oo soo kacda, gaaskeeda la soo baxda, dhaqaala yeelata, dekeda ka wada dhisata xeebteedaas dheer oo tirada badan, kadibna iyagu ay xirmaan. Intaasuu duulaan ku yahay. Dantaadana ma wado, danta shacabka Soomaaliyeedna ma wado. Xoogaa lacagoo uu noo keenay dooni mayno, ma rabno, ha haysta lacagtiisa. Marka qadiyaddaas waa qadiyad arrin absolutely foolxumo ah. Aada uga fiirso, ha khaldamin. Khaladaad hadday kaa dhaceen hore ha ku celin, mar labaad ha ku noqon. Wixii aad arkaysay inay khaldameen dib dambe ha ugu laaban. Qofka ragga ahi qaladkiisa waxbuu ka bartaa. Mar idage Allaha dago, mar labaad idagase anaa isdagay. Waa maahmaha Soomaaliyeed, xadiid saxiixa weeye: laa yudlaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Qofka mu'minkaa laba jeer god lagama wada qaniino. Imaaraad ciidankooda dooni mayno, mucaawanadooda dooni mayno. Yacni hayna ka dhexayso walaalnimo, ha laysu safro, ha la kala ganacsado, intaas haynu kala joogno. Darisna ma ahayn, wax logistics oo naga dhexeeyo aan ahayn inay rabaan taayada inay baabi'iyaan oo toodu camirnaatana ma jiro. Marka ha ka yeelin, walaalo, ha ka yeelin, ummadda ha baabi'in. Dalkan baa adiga laguu doortay, dantiisana lagaa rabaa. Dal kale laguma dooran dantiisa, shuqulna kuma lihid. Hadduu hagaagayo isaga hagaagay, hadduu baaba'ayana isaga u taalla. Wax kaa khuseeyaa ma jira, cid ku weydiinaysaa ma jirto, adduun iyo aakhira toon. Marka qadiyaddaasna intaasaan ka oranaya. Qadiyadda afraad, federalismka. Waxaa Farmaajo lagula diriiray federalismku diidan yahay. Bal tijaabi adigu, tijaabi ciidamada qaranka Soomaaliyeed ka dhis Puntland. Waa in ciidanka Puntland la qarameeya oo ay ka mid noqdaan ciidanka qaranka Soomaaliya. Dowlad baynu nahay, hal dowlada, 10 ciidan oo kala nooca ma lahaan karno. Hal meela waa in ciidanka laga maamulaa. Askari walba oo Soomaaliya jooga waa inuu Xasan Sheikh hoos tagaa, Xasan Sheikhna ka amar qaataa. Puntland iyo Jubbaland ha soo hoos galeen ciidamada, maaha AMISOM iyo ATMIS iyo qashin. Soomaaliya ciidankeeda SNA forces waa inay soo hoos galaan. That's federalism. Hadday ku diidaan, hadda ha la ogaado waxay ku diidanayeen Farmaajo inaysan ahayn wax kale, dhib loo geystana aysan ahayn, iyagu ay caqabad ku yihiin Soomaalinimada iyo qarannimada. Labadaas gobol oo hadda kule saaxiib baan kula nahay oo alliance baan noo, prime ministerku anagu naga imaanaya, prime ministerku intuusan ka imaan ciidamada inaan qarameeyaan rabaa. Soo hoosgeli ciidanka, ciidankaaga soo hoosgeli. Qodobkaasna intaasan ka oranaya. Waxaan aad iyo aad kugula talinaya waxyaabaha uu ku hantay Farmaajo qalbiga ummadda ka mid ah, qaadkii Kenya la joojiyey, kii Etoobiya ku dar, qaadkii Etoobiya ku dar. Waxyaabahan kala hadlaynay oo ku celcelinaynay bay ka mid tahay madaxweyne Farmaajo oo uu ku guul daraystay runtii in uu baabi'iyo, joojiyo qaadka ka imaanaya Itoobiya. Soomaaliya qaad uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay dadkooda maskaxdooda in la ilaaliyo, dadka shabaabka maskaxdooda in la ilaaliyo, shacabka maskaxdooda iyo dhaqaalahooda in la ilaaliyo.
Akhlaaqdooda iyo diintooda iyo qiyamkooda in la ilaaliyo. Qaad uma baahnin, mid kalena ha noo soo furin. Warka hadda la sheegayo inuusan run ahayn baan Ilaahay ka baryaya. Dabaaldega Kenya ka dhacaya oo lagu dabaaldegayo sharaf maaha, karaamo maaha, ceeb weeye. Yacni markii ugu horreysaba wasaaradda caafimaadku inay shir ku qabato 5 sano kadib waa nasiib darro. Waddamada xiriir baana ka dhexayn kara. Shirkaas waxay ahayd in Muqdisho lagu qabto, cidda imaanayso dhaligeeda inay Muqdisho timaado, hoteelada Muqdisho inay lacag ka helaan, inay makhaayadaha Muqdisho cunto ka gadaan, inay magaranaysa baabuurta Muqdisho karaystaan, in kharash iyo dhaqaale soo gala Muqdisho ahayd. Ma aha inaad bannaan ku oradid. You don't need Kenya. Kenya iyadaa kuu baahan intaad u baahan tahay ka badan. Waddan isku filan oo degan oo dhisan oo dhaqan weeye. Sidooda ha ku guulaysteen, adna sidaada ku guulayso. Haddaa wada guulaysanaysaan waxba kama qabno, laakiin in lagugu danaysto naf ma leh. Marka qadiyadda qaadkana intaasaan ka odhanaya. Adduunyada heshiiskoodu, adduunyada heshiis maaha, saan u sheegay hadaaye. Adduunyadu heshiis kuma aha waxba. Xornimadooda heshiis kuma aha, qarannimadooda heshiis kuma aha, qabkooda iyo qiyamkooda heshiis kuma aha. Waxaa heshiis lagu yahay adna qaran qaran baa tahay, adna qaran baanahay, qab baa leedahay, adna qab baan leeyahay. Meeshay iska waafiqi karaan aan ka wada shaqayno, meeshay isku khilaafsan yihiin aan ammaan kala helno. Intaas adduunku heshiis ku yahay. Qaramada Midoobay waxaa loo samaystay in la kala ammaan helo, in la kala nabad galo, inaan la is addoonsan. Addoonsiga cusub marka ha ku khaldamin. Adigana intaasaan ku leeyahay. Dadka shacabka waxaan leeyahay iyo taageerayaashii madaxweynihii hore Xasan Sheikhna, waxaan rabaa inuu ka faa'iidaysto. Shacabku kuma dooran Xasan Sheikhow, xildhibaanaha ku doortay. Majority of the shacab haddii cod la qaado, waad og tahay inuu kaa heli lahaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Muxuu ku kasbaday? Muxuu kaaga duwan yahay? Dhowr waxyaabood. Ayagana dhowrkaa waxyaabood haddii ay kaa arkaan, way ku jeclaanayaan, qalbigay kugu qaadayaan, waa ku taageerayaan, ku garab istaagayaan, magacaagay ku wardiyayaan. Waa marka koowaade, nin xor u ahaa oo xor ka ah caalamka wada dabaaldegaya, xor buu ka ahaa. Ammaan baa la kala helay. Cidna cid ma khasbi jirin, cidina cid ma weerari jirin. Ammaan aan kala helno qaranka iyo qaramada kale, qarankeenna iyo qaramada kale ammaan ha kala helo. Tus inaad qab leedahay, cidna ha hoos tegin. I don't like safiire inaad la kulkulmaysid oo isku soo sawiraysid. Safiirada la kulan, kula kulan Villa Soomaaliya, safkoodii, safka diplomatic lineka ha soo galeen, sawirna ayaan lagaaga qaadin. Ceeb weeye. Madaxweynaha tahay, waa ka sarraysaa. Safiir wuxuu ka hooseeyaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda buu ka hooseeya, isagaana xukuma. Inuu adiga kuu yimaado oo isku kaa sawiro oo garanaysaa waa qabxumo, qabjab weeye. Jooji. Farmaajo 5 sanuu joogay. Marka uu ka guddoomayo wasiir safiirka, markuu ka guddoomayo waraaqaha unbaa laysku sawiri jiray, mar kale layskuma sawiri jiray. Waana lays arki jiray oo danaa la kala leeyahay, waa laysu imaanaya. Ha soo galeen liiskooda, ha soo qorteen magacooda, ha soo galeen lineka, ha ku yimaadeen, ha dhammaysteen waxay doonayaan, wada hadla, ha kaa tageen. Safiiradu ha yeesheen xuduud ay ku xaniban yihiin, dariiq ay maraan ha yeesheen. Sharcigii wasaaradda arrimaha dibaddu ay kula dhaqmi jirtay, ma garanaysaa, safiirada ha la soo celiyey. Qadiyadaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad oo ku xiga oo uu ku hantay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda waa ciidanka dhismahooda. Ciidamada inaad wax tartid, sii ma garanaysaa, sii kaalmaysid, dhaqaalahooda usii kordhisid, aan dhaqaale ka lumina mid ugu dartid, iyaga awoodooda kordhisid, dhalinyarada haysata, dhalinyara wada haysatee, dhalinyarada haysata aad niyadda u dhistid, intaa la fariisatid tiraadid aday talada kaa qaadan. Waad og tahay inaysan aqbalayn in cid kale u yeerto oo wax u sheegto oo wax u yeeriso. Adaa isku dayey, dhiiqaa lugaha laydiin gelinaya. Waad xasuusataa nimankii aad ma garanaysaa isku dayday weeye nimanka meesha jooga. Cidina kaa hoos mari mayso, idiin dhexayn mayso. Aday talada iyo amarka iyo tusaalahaba kaa qaadanayaan. Tus inaad ma garanaysaa ku kalsoon tahay oo aad ku qanacsan tahay oo ay kula shaqaynayaan, oo u kordhi mushaharada iyo dhaqaalaha ay qaataan, u kordhi intoodii hore inay ka badata mooyay ka yaraan. Niyadda u dhis, qabkooda iyo qarannimadooda kor u qaad, hankooda kor u qaad, rajadooda kor u qaad. Waad guulaysanaysaa, waad guulaysanaysaa. Waxaan rabaa oo kale inaan kuu sheego, 110 xildhibaan Baa kaa codeeyey oo Farmaajo codeeyey. Waa 30%, 30% baarlamaanka Soomaaliya ka jira wey. 30%-kaas oo aan hal shilin qaadan waa principled. Waxbay diidan yihin, aday ku diidan yihin. Saad u kasban lahayd adaa lagaa rabaa. Waa base mucaarad ah, base adag oo mucaarad. 30% of the parliament, easy weeye inay 20 kale kasbadaan oo ay majority noqdaan oo markaas ay ku control-aan oo ay ku maamulaan. Waa very easy. Nimankaa iyaga ah saad u kasban lahayd adaa lagaa rabaa. Niman lacag rabaa maaha, waa niman principle. Waxbay tabayaan. Maxay tabayaan? Ciidamaday tabayaan, qarannimaday tabayaan, qabkiibay tabayaan. Waxay tabayaan oo ka baqsan yihiin inay kaa waayaan in Soomaaliya xor ahaato oo aan banaanka laga maamulan oo aan cid kale u tashan oo aysan ka tashan. Waxay tabayaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed oo musuq maasuq lahayn. Nimankii musuq maasuqa ku caanbaxay ood asxaabta ku ahaydeen siyaasadda oo elite, political elite-ka ahaa, ha soo celin. Dhalinyaro sharaf leh, aqoon leh ee aad ku soo dooratay karti iyo aqoon soo ururso. Caalamkii ka baxan oo Soomaaliya meel kastay joogaan soo ururso, ah kula shaqeeya dad aqoon-yahana oo nadiifa oo aan taariikh madow lahayn, wasiira ka dhigo. Dowladdaa dhisaysaa la wada eegaya. Next 40, 50 days dadku waa ku daawanaya. Waxaa la eegayaa dowladdaa dhisi doonta say u eg tahay. Haddaad dowlad qurux badan dhistid, waad qurux badan tahay. Nin wixii hore wax ka fahmay baa tahay. Waad og tahay isbeddel baa ku dhacay dowladnimada shalay markaa dhiibtay iyo maanta. Isbeddelkaas isbeddel positive ah oo aada u wanaagsan wey. Horay u sii wad, ka faa'iidayso meelaa wax ku dhistaa haysataa. Musuq looma baahna. Dadkii musuqa ku caanbaxay oo dowladdaada ka dhex samaysmay oo 30 jira ka mid ahaayeen oo dadkii tuugta ahay oo boobka iyo hantida qaranka oo la boobo ku caanbaxay, warkadaa inaad tiraahda mooye, mar dambe yaan dowladnimada hoostaada lagu baabi'in, yaan qarannimada, yaan qaranka la boobin. Musuq intii loo geysan karo Soomaaliya waa loo geystay. Waxaa lagu xasuustaa oo dowladdii kaa horreysay lagu jecel yahay oo dadku ay ula socdaan safaaradaa la iibinaya. Annagaa safaarada soo gadanaynay, annagu sii gadi mayn, nala ka dhici mayn, waa soo gadanayn. Soomaaliya kor bay u socotay. Qadiyadda arrimaha dibadda wax badan baan ka ogahay. Waxay u baahan tahay clean up bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay kulli inta salka laga bilaabo safaaradaha in lasoo yareeyo, aada loo soo yareeyo. 20 safaaradood mushahar fiican qaata, dad aqoon lihi joogaan. Waa lagu cubay tolkay weygee, saddex iigu dar, laba iigu dar. Yacni wixii Roob la sameeyey wax loo dulqaadan kara maaha. Waxay u baahan tahay clean up bay u baahan tahay, real clean up. Safaaradaha oo dhan inta soo xeraysid oo gudaha soo gelisid safiiro aqoon leh oo ethical leh. Qaar badan oo qowlaysata ah baa jira safaaradaha oo aanu kala hadli jirnay dowladdii hore, ma arkaysa, oo tiro badan. Qaar badan oo waxaa jira khaa'imiin oo tuuga, kuwa shacabka cunaha jira, kuwa dadka tahriibiyaa jira oo shaqadooduba ay tahay tahriib oo safiira ah. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu isbeddel rasmi ay u baahan tahay in lagu sameeyo oo qeybtaa ku saabsan. 20 safaaradood oo si nadiifa oo karaamo iyo sharaf loo xushay oo safaarad walba shan qof, lix qof ka badan aysan ka shaqayn oo intii loo baahnaa ah oo dhaqaalo fiican qaato, marka aan corrupted ahayn, dalkana aan gadan iyo dadka toonna ayaa loo baahan yahay. Shacabka iyo taageerayaashii dowladdii hore waxaan rabaa inaan kula taliyo: dalku waa soconayaa, xukunkuna waa qori isu dhiib. Maalinba nin baa qabsanaya. Farmaajo 4 sanaa ka xigta, waa soo noqon karaa. Wuxuuna ku soo noqon karaa iyadoo la helo isbeddel ku dhaca siyaasadda oo ah one man one vote oo la diyaariyo. Culayska ugu weyn ee aad dowladda ku haynaysaan ha noqdo in horey loo socdo. Dowladdu markay hore u dhaqaaqdo waa in la taageeraa. Haddii ay gadaal u noqoto waa in la soo celiyaa, la toosiyaa. Dowladdu iyaduna waa inay ogoshahay in lala taliyo oo ay channel-ada furtaa. Telefoonadu waa inay u furan yihiin dadka oo dhan, dad gaara maaha. Waxaan kaloo rabaa madaxweynaha inaan kala taliyo: Sahan Research is a criminal entity and you know it.
Wax lagaaga sheeg, waxaad kaga fiican tahay madaxweyne cusub oo maanta la doortay. Waxa aan sheegayna nin garanayaa tahay. Sahan Research is a criminal entity. Waxay ka shaqaysataa, waa war profiteering company. Waxay ka shaqaysataa Soomaaliya oo burbursan, Soomaaliya oo crisis ku jirta. Waxa uu inuu ku dabaaldego Matt Bryden sharaf iyo karaamo midna maaha, iyo Rashiid Cabdi iyo inta la shaqaysataa inay ku dabaaldegaan karaamo maaha. Waa criminal entity. Soomaaliya maxkamadeeda xukuntay. Sabotage bay ku tahay karaamadaada. Hadday kuwaasi ku taageeraan, aday sharaftaada ku ciyaaraysaa iyo cisadaada. Waxay tusaysaa inaadan adigu kalsooni ku qabin laamaha xeerdejinta, laamaha sharciga iyo maxkamadaha, inaadan kalsooni ku qabin bay tusaysaa. Maxaa yeelay nin convicted ah oo Soomaaliya ay ku xukuntay 5 sannadood oo xariga oo ay tahay inaad raadisid oo soo qabatid oo xabsi gelisid, inuu adiga kuu dabaaldego karaamo iyo sharaf kuma aha. Iska fogee. Waxaa kuwa la shaqaysto Soomaalida ahoo Garowe Online ay ka mid tahayo, ma garanaysaa, waxyaabaha noocaasa oo tirada badan ay kami Heritage iyo ay ka mid yihiin. Adeerow, iyay hoosta kaa soo gelin. Hadday ku sheegtaan kuwaasi oo aad yeelatid, waxaad waayeysaa dhalinyaro aada u tiro badan oo patriotic ah, Waddani ah, oo qarannimada aaminsan, oo hadday arkaan inaad shaqo qabanaysa ku taageeri lahaa, oo educated ah, oo energetic ah, awood leh, oo aqoon leh, oo karaamo leh, oo caalamka oo dhan jooga yaad gafaysaa. Marka laba la isku bedelan karana maaha. Macna kuguma fadhiyaan kuwaas. Ma ujeedaa? Dhinac iska mari. Channelku ha u furnaado ummadoo dhan, dhallinyaradoo dhan si isku mid ah u soo dhoweyso. Intaasaan maanta odhanaya, insha Allahu tacaala. Waa ku dheeraaday.